Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad naga daawanaysaan shaashadeena TV-ga Kalsan TV oo laga daawado adduunka dacaladiisa. Waxaa barnaamijkan kaga imaanaya magaalada Stockholm oo aan kusoo koobeynay Soomaalida qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabkay u ganacsadaan. Barnaamijkaasoo aalaaba aad ka daawataan TV-geena. Maanta barnaamij waxaa igu marti ah nin maaragtay magac ku leh halkan waddankan Sweden oo kamid ah ganacsatada waddankan. Walaal, kusoo dhow barnaamijkeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yihahdaa Bile Iidle Sabriye. Waxaan deganahay Stockholm, Rinkeby. Waxaana kamid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee inta muddada ahba ku jiray ganacsiga kala duwan ee dalkan Sweden.
Aada iyo aad. Bile, maadaama aad kamid tahay ganacsatada, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, hore u sheegnaba, inaan Soomaalida ka faa'iideystaan qaabka ganacsiga ay si maaragtay ugu soo biiraan oo ay maaragtay horumar uga gaaraan. Marka waxaan ognahay in aad ganacsiga ku dhex jirto qeybihiisa kala duwan. Imisa ganacsi haysaa si aa ka maarata, muxuu ku saabsan yahay ganacsigaaga?
Ganacsiga hadda aan gacanta ku hayo uu kala duwan yahay, dhowr waa dhowr nooc.
Aada iyo aad.
Midda koowaad waxa weeye, waxaan hadda gacanta ku hayaa maamulaha shirkadda Yuba Express ee Sweden.
Aada iyo aad.
Oo ah shirkad qabata serviceka lacag diridda adduunka oo dhan, khaasatan Soomaaliya. Waxaanan ka shaqeynayay 10kii sano ugu dambeysay, laga bilaabo 2006dii ilaa hadda. Waxaanan u ahaa maamule dhowr shirkadood oo kala duwan. Ganacsigaas ayaa u ahaa ganacsi ugu horreeya oon bilaabo, laakiin waxaa noo labeeyoo kale shirkad kale oo aan nafteeda iyadana maamulo ka ahay, oo isla qeybta nafteeda ah, oo ah qeybta tigidhada oo dunida dhan tigidhada dadka macaamiisha iyada ah ee degan Sweden iyo Scandinaviankaba inaan ka iibino tigidhaday u baahan yihiin oo ah xagga diyaaradaha.
Aada iyo aad. Kolley waa laga daawanaya waddanka oo dhan iyo Scandinaviaka, adduunka dacladiisa. Marka qaabkee maaragtay qofka marka, for example, waddankan waa weyn yahay Sweden, maadaama ay hadda Stockholm aan joogna caasimadda, qofka jooga Umeå dhinaca labada darafo waddanka ilaa Kiruna, qaabkee maaragtay haddii uu idinla soo xiriiro uu ugu fududeyn kartaan hawshaas tigidhada?
Waa dhowr nooc. Qeybta aan kundiga ama customerka ama macaamiisha Sweden degan ama Scandinavianka degan guud ahaanba aan kula dhaqano, qeyb waxaa weeye qofku inuu lacagtiisa la baxo ama account account bank account aan kusoo shubo. Qeybna waxaa weeye qeyb uu dadka qofka uu deyn ku qaadanayo oo deyntaasoo bil walba uu bixinayo muddo sanad ah ama ka yar, iyadoo oon rento aan lahayn ama ribo aan siin jirin. Taa waxa weye waa serviceka u badan hadda qabano. Qofku hadduu degan yahay Stockholm oo xafiiska yimaado, xafiis weyn baan ku leenahay Rinkeby oo hadda aragtaan xafiiska. Marka qofka hadduu yimaado wuxuu bixiyaa, wuxuu qaataa tigidkii, laakiin qofka hadduu ka foga yahay waxaan ku gaarsiinaa emailkiisa ayaan ugu daraa tigidkii asiga oo sax ah oo nidaamsan. Marka wix allaa wixii problem ku yimaada marka, ama duulimaadka diyaaradda ha noqoto ama ha noqoto delay ay sameyso, qofka uu ka daaho ama uu miseeyo diyaaraddii uu raaci lahaa, ama waddan gudihiisa ha jooga ama Sweden gudaheeda ha jooge ama waddan kale ha jooge, waxaan ka caawinaa si deg deg ah inaan qofkii ugu bedelno tigidkii, isla asigoo meesha joogana ama airportka joogana aan emailkiisa hadduu mobile u furan yahay oo isla markiiba ku helo aan ku xalinaa.
Aada iyo aad. Waa mahadsantaa, Bile. Haddii maaragtay qofku intuu tigid idinka goosto uu wadankii tago oo wadankii uu kala kulmo maaragtay soo noqoshadiisoo kale uu kala kulmo, ama meelaha wadamada uu transit ku maraayo kale uu kala kulmo wax yar oo maaragtay ku adkaadaan caqabada ama diyaaradihii isbedelaan, dhinacaasna idinka soo wacaan Africa ama Carabaha, qofka meeshuu ku xayirmo, ma caawini kartaan? Qaabkaas u caawintaan?
Waa run waaye, Soomaalida u badan arrinta. Dadka u safra Soomaaliya iyo Afrikada qaarkood waxaa laga yaabaa diyaaradda inay kasoo tagto, qaarkood waxaa laga yaabaa in la yihahdo diyaaradda waa baaqatay. Teleefoonadeenu 24 saac way furan yihiin. Markayna soo wacaan waxaan isku daynaa diyaaradda ugu dhow oo qofkaa kusoo duuli karo uguna fudud, isagana uu raalli ka yahay, inaan saarno.
Isla markiina emailkiisa aan ugu tuurno tigidkii.
Aad iyo aad aad waa mahadsantaha, Bile. Ma jirtaa wax maaragtay aada noo raacinayso oo ku saabsan geese dadka degan wadanka ay kala soo xiriiri karaan adress ahaan iyo haddii rabaan inay kugu yimaadaan xafiiska?
Waa run. Kolleyba dhinaca xawaaladda shaqaalo badan baa ka shaqeeya oo gobolada kala duwan ee Sweden gudaheeda jooga.
Aad iyo aad.
Dadka reer Swedenna inta badan aad bay i garanayaan dhinaca xawaaladda markii loo eego. Shaqaalo badan oo carbisan oo gobolada kala duwan jooga ayaa jira oo xafiisyo kule, ayagana xafiisyadii jooga. Qof kasta oo doonaya servicekaas ganacsi ee dhinaca xawaalada loo qabto wuxuu la xiriiri karaa xafiis kasta ee Jubba ku leedahay, wuxuuna ka heli karaa qiimo dhimis iyo Ramadaankii naftiisa oo soo galay oo loo sameynayo qiimo dhimis buuxda, iyo meelaha fatahaadda ama abaaruhu ka dhaceen dadka kaalmeynaya. Iyada nafteeda Jubba waxay ka mid tahay shirkadaha caawiya ee qofkii wax ka caawinaya dadka dhibaataysan.
Caawina.
Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye telefoonay leedahay meel kasta, Göteborg noqotaa ama Stockholm noqotaa ama gobolada kale noqotaa. Labada xafiis ugu waaweyn waxay ku yaalaan Göteborg iyo Stockholm. Servicekoodana Soomaalida Sweden joogto dhan way garanaysaa. Marka taas unbaa taas waa xawaalada. Tan tikidhada, qofka adduunyada daawanayna oo naga daawanaya oo Soomaaliyada Sweden degan ama haddii kala degan Scandinavianka, waxaan u sheegaynaa servicekeenu inuu yahay service qualified ah oo dadkii hore tobanka ama 10kii sano ugu dambeysay isticmaalaya dhinaca tikidhada oo shirkadayda wax caqabad ay kala kulmeen maana jirin. Hadday jiraanna qaabkan ku caawinay ayagu waa ogyihiin, cabasha kamaysan imaan. Marka waxaan diyaar u nahay gacmo furan. Xafiis cusub oo aad u weyn baa ka furnay Stockholm, Rinkeby. Telefoonada waa heli kartaan, shaashada ka arki doontaan. Nala soo xiriira haddaad rabtaan tigidha qayb qayb loo bixinayo ama tigidha toos loo bixinayo oo adoo gurigaaga jooga gurigaaga kugu soo dhacayo ama mobilkaaga kugu soo dhacayo. Labadaba diyaar baan ku nahay adduunyada meel kasta iyo diyaarad kastaba.
Oo loo fududeynayo.
Loo fududeynayo servicekooda.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayna haddaan nahay bahda TV-ga. Aad baan u mahadsan tahay.
Aad mahadsantihiin dadaalka aad samayseen iyo maaragtay soo dhaweyntiina. Aad baa mahadsantihiin.